Musharax Axmed Ismaaciil Xasan oo ku magac dheer Ilka Case oo ka mid ah musharaxiinta ugu da'da yar kuwa u tartamaya doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa saaka cududiisa taageero ku soo bandhigay xafiiska guud ee ololihiisa ee magaaladaasi, waxaana taageerayaashiisa oo soo buuxiyey xafiiska ololaha iyagoo ku labisan calanka xisbiga UCID, astaanta iyo sawirada musharaxaasi ay halkaasi ku soo bandhigeen ciyaaro dhaqameed kala duwan, kuwaasoo ay ku taageerayeen islamarkaasina ku dhiirigelinayeen musharaxa da'da yar ee lambarka codayntiisu yahay 106. Musharax Axmed Ilka Case oo barxadda xafiiska ololihiisa kala hadlay taageerayaashiisa ayaa u jeediyey khudbad dheer, wuxuuna ka codsaday inay codka siiyaan, isagoo ballan qaaday inuu wax u qaban doono bulshada degmada Ceerigaabo haddii uu ku guulaysto.
Isugu keenkeenay madasheennan quruxda badan. Runtii waxaan idinka mahadnaqayaa sida quruxda badan ee aad heeganka ugu jirtaan sidii aad ii garab siin lahaydeen. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu gacmaha isu qabsanno sidii aynu u heli lahayn Ceerigaabo qurux badan. Waxaynu kala dooranaynaa dadkii Ceerigaabo aynu u xulan lahayn. Ma aha dadkii aynu dadkeenna u xulan lahayn, ma aha kuwaynu guryaheenna u xulan lahayn, waa dadkii aynu Ceerigaabo u xulan lahayn. Ceerigaabo maanta yaa u dan ah baynu isweydiinaynaa. Su-aashaasi waxay imanaysaa ciddii Ceerigaabo hore danteeda uga shaqaynaysay, ciddii dhabarka u rari jirtay, ciddii iskaa wax u qabso ugu shaqayn jirta ayaa maanta uuna u shaqayn karta. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaad maanta ila dareemaysaan, maadaamaad dhallinyartii iyo haweenkii iyo intii magaalada ugu yacnaha wax ogogaalsanayd ee runtii garatay, isku xilqaantay inay horena noola shaqayso. Intaniba waxaan rajaynaya inaad tihiin dadkii markii hore garabka nagu siin jiray barnaamijyada iskaa wax u qabsada. Runtii Ceerigaabo ma doonayno inay baylah mar labaad ku dhacdo. Horaa laynoo hagraday, horaa biyihii loo hagraday, horaa laydhka loo hagraday, horaa waddooyinka loo hagraday, horaa dhammaan baahiyaadka asaasiga ee degmada Ceerigaabo u baahnayd loo hagraday. 30 sano, 30 sano Ceerigaabo hoos ayay u socotay. Waxaa inoo makhraatiya halka gobollada kale ay sare u socdaan, Ceerigaabo hoos bay u socotay. Waxaa inoo makhraatiya maalin kasta waxaynu arkaynay dhallinyaro iyo haween hooyooyinkii dhallinyartoodii ay halkan uga tegayeen waxbarasho la'aan. Waxaan uga mahadnaqayaa oo halkan ka xusayaa maanta hooyooyinkii iskaa wax u qabsada ku dhisay jaamacadda Sanaag oo maanta wax badan ka tartay. Runtii cidda maanta Ceerigaabo u tudhaysa ma aha odayaal iyo ma aha cid kaloo meel iska fadhida, laakiin waa intiinaa maanta hortayda fadhida. Waxaan muhiim iyo mudnaanta idiin siinayaa, maanta jaamacaddii way noo dhisan tahay, keliya waxay nooga baahan tahay tayeyn. Iskuulladeenni sidaad la socotaan maalin kasta darajooyinka waa laga qaadaa. Halka ardayda iskuulladeenna ka baxdaa darajooyinka ugu sarsareeya ay gobollada kale galaan, taasi waxay ku imanaysay ma aha inaynu inagu isargno, waxa weeye inaynu kuwaynu doorannay ayna hagradeen. Maanta waxaynu u baahan nahay inaynu waxbarashadeenna tayayno, inaynu caafimaadkeenna tayayno. Maanta waxaynoo makhraatiya dhakhtarkeenni weynaa. Bukaanka magaalada Ceerigaabo uma caafimaad doontaan, waxay u caafimaad doontaan dhakhtarro dad gaar ah bay ka shaqeeyeen, kuwaasoo ah barayfadka. Bulshaduna mar kasta waxay ka horumarisaa, ama dadka mas-uuliyiinta waxay ka horumariyaan danta caamka ah, kuwa barayfadka bay ka horumariyaan. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu danta guud gacmaha isu qabsanno. Halkaynu hore barnaamijyada aynu biyo jaban oo kale u doonaynay, laydh jaban oo kale u doonaynay, waxaasoo dhammi waxay ahaayeen nolosha. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu isbeddel samayno. Isbeddelku wuxuu ku imanayaa sidaynu hore iskaa wax u qabsada gacmaha isugu haysanay inaynu maantana, maadaama ay doorashadii timi, garashadiinna iyo ogaalkiinna iyo qiimayntiinna aad adinku wax ku doorataan. Qodobkaan idiin sheegayaa maanta mudnaanta idinkaa leh. Kuwii shalay arkayey baylahda Ceerigaabo ayaa maantana baanan karaya. Dhallinyarada waxaan u ballanqaadayaa, mar labaad waa ugu celinayaa, kow inaan mudnaanta koowaad siinayo, inaan maadaama aan dhallinyaro ahay iyagana la dareenahay, kow inaan u samaynayo garoommo ay iyagu xaafad kasta iyadu xaq u leedahay, dhallinyaraduna xaq u leedahay, xilligay doontona ay isticmaali karto. Waxaan idiin ballanqaadayaa goobo nasasho ood wakhtigiinna ku qaadataan. Maanta dhallinyartii waxaa ka faa'iidaystay goobo mukhaadaraad baa ka faa'iidaystay markii ay waayeen goobihii ay ku midadaalan lahaayeen, goobihii ay intooda aqoonta leh iyo intooda figarka ee bulshada u hormuudka ay kula kulmi lahaayeen.
In inta horumar maanta Ceerigaaba ku faanayso in dhallinyaro iskeed wax u qabso ku dhistay. War wax dowlad inoo qabatay miyay jirtaa? Kow, laybareerigaa dhallinyartu ay wax ku akhristaan, garaadkoonada ku kobciyaan, dhallinyara isu kaashatay, iskaa wax u qabsaynu ku dhistay. Dhallinyaradii isu kaashatay inay biyo jaban magaaladooda u samayso, dhallinyaradii isu kaashatay inay laydh jaban dadkooda yacnaha u sameeyaan, dhallinyaradii isu kaashatay inay magaaladooda astaan marka la soo gelayo lagu kala garto u sameeyaan, dhallinyaradii isu kaashatee garatay in magaaladoodu iftiimin u baahan tahay ayaa maantana garatay inay maanta cod idinka soo doontaan. Waxaynu keliya baahannahay maanta codkiinaan u baahanahay, codkiinaan dhallinyaro u baahanahay, haweenkan waxaan leeyahay codkiinaan u baahanahay, danyarto dhan waxaan leeyahay codkiinaan u baahanahay. Waa kaan doonayno inaynu berri wax ku qabanno, waan kaan doonayo inaan berri nolosheenna kor ugu qaadno. Waa astaantayda weeye. Astaantaydu waa xisbiga UCID 106 weeye. 106 oo aad codka ku hubsataan isbeddel badan buu keenayaa. Isbeddelkii aynu hore u keennay shanlaabkii mid ka badan buu keenayaa, shanlaabkii mid ka badan buu keenayaa. Yaanu lambarkaasi idin dhaafin, yaan laydinka hoosaasin, yaan laydinka khaldin. 106 aynu ku hubsanno.